لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal waxaan ku jirnay baabkii uu baabaysay biru lwaalid almushrik, waalidkii aan muslimka ahayn ixsaankii iyo samafalkii loo samafalayay ee waalidnimadiisii kolley xaqeedii la dhowrayey. Xadiid baan soo aragnay dheeraayo, xadiidkii Sacd ibn Abi Waqaas ahaa, qeyb ka mida un jaanibkaasna uu ahaa, ti baana inoo socota. Wuxu uhi markaa musanifku raximah allahu tacaala: xadaثana alxumaydiyu qaala xadaثana bnu cuyaynata qaala xadaثana Hishaam bnu Curwata qaala akhbaranii abi qaala akhbaratnii Asmaau bintu Abi Bakrin qaalat. Bal cashar kolley suu inoogu socdo asaaniidda, dee maalin ba haddii laba iyo saddex laga qabto, kolley sida kaastan laguma baranayo. Haddaan mar la wada sheegay casharkiina ma wada soconayo. Ruuxa soo noqnoqdaana marka dambe waa la iska baran doonaaye, dee mid mid un baan ka taaban doonaa casharku si aanu inooga dib dhicin. Marka sanadkan Xumaydi ayuu ku bilaabay sheekhu, hore dee dikrigiisu inoogumuu horeyn. Xumaydna waa nisbo kolley xagga nasabkiisa kuba sugan weeye. Waa imaam lagu magacaabo Cabdullaahi ibni Zubayr ibni Ciisa, saxaabigii jaliilka Cabdullaahi ibni Zubayr bay isku magac yihiin, bal waaba isla reero Xumaydaat ama reer Xumaydigani waa dee reer Bani Asad weeyaan oo waa reerkoodii. Marka Cabdullaahi bni Zubayr ibnu Ciisa ayale waa imaam baan leenahay, kolley kutubtiisna xataa waqtigan barhkood ay soo gaadheen oo musanifna ahaa, xaafid ahaa, hiqa ahaa. Dadkan Ibnu Cuyeyne asxaabtiisii ama xertiisiina waa ninkii uguba mudnaa, oo iyo sanado 20-eeyo ku dhow buu laasimay. Axaadiistiisa ninka ugu horeeye weeye, loogu horreysiye ama jaanibka uguba mudan. Asxaabtii Imaamu Shaafici waaweyneydna ka mid weeye, oo markuu Masar tegeyna uu la socdo o uu raacay. Berigii dambe uu soo noqday, isaga waa nin reer Maka ah, ee Masar uu raacay waanu ka soo noqday markii dambe. Waxa weya waa nin reer Maka ah adugu, bal waa imaamka weeye. Bukhaarina kitaabkiisa saxiixa xadiidka koobaad waa xadiidka inama alacmaalu binniyaat, waa sheekha ugu horeeye uu kaba wariyo, isagaa uu ku bilaabaa saxiixo, waa xadiidkaas baana sanadkiisa bilowga uu kagaba sugan yahay. Ibnu Cuyeyna isaga waa imaam inagu soo noqnoqon doono, dee horena aan u saarinay Sufyaan Ibnu Cuyeyna. Wuxuu yihi markaa Curwat bnu Zubayr: waxaa ii warantay Asmaa bintu Abi Bakrin, waana hooyadii, oo Curwat bnu Zubayr waxaa dhashay Asmaa bintu Abi Bakrin. Qaalat, waxay tidhi: atatnii, waxa ii timi, ummii, hooyaday baa ii timi, raagibatan xaalaytay mid wax doonayso, wax iga doonaysa weeye, siladeeda iyo xidhiidhinteeday ayay doonaysay, maha islaamnimo, waayo marka hadday islaamnimo tahay umay baahateen rasuulka Ilaahay inay idan iyo waxyaalahaas bal arrintan ay u socoto, bal ay uga idan dalabtay iyo xidhiidhkeeda. Iyadoo doonaysa wax iga doonaysa ayay ii timi. Muslimad may ahayn. Fii cahdi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay cahdigiisii iyo muddadiisii uu dee nimankii Quraysheed ay ku heshiiyeen in dagaalkii la joojiyo muddo, waa markii suluxii Xudaybiya dhacay dabadeed ee muslimiinta iyo kufaartii Quraysheedna ay u dhaxaysay muddadan dee heshiisku uu kuba yimi inaan la dagaalamin ee laysna dhex maro. Haddaba waqtigaas bay Madiina ugu timi. Asmaana in Caaisha lamay hooye ahayn, waayo Caaisha hooyadeed waa dadkii hore u islaamay. Caaisha iyo Cabdiraxmaan ibn Abi Bakrin iyobaa isku hooye ahaa, Umuruumaan baa la odhanayo, iyadu saxaabiyad weeye, horena u islaamtay, oo dee walow markaas laba islaamtay barhkood ay si ka dhigaan si waxay xayaatadii rasuulka Ilaahay dhimatay, laakiin waa saxaabiyad iyadu hore u islaamtay, waa soona hijrootay, ee waa Asmaa bintu Abi Bakrin hooyadeed wey. Fasa'altu, waxaan weydiiyey, annabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baan weydiiye oo waxaan ku idhi: afa asiluhaa? Dee waa raagiba. Nuskhooyinka qaarkood ama riwaayaadka qaarkood keynta bedelkeed iyo ba'da ayaa keyn iyo miimi ama miimi ay dhacdun ba'da bedelkeed oo raagibatan, macnaa iyadoo islaamkii aan doonayn, karhaysa, oon dee Islaam ahayn ayay ii timi.
Ee afa asiluhaa, ma xidhiidhiya? Tanna waa dee diintooda say u dhowrayeenay uba ilaalinayeen. Bal de waa kan rasuulka Ilaahay bay dib ugula noqotay arrintan islaamkan, bay tidhi kol haddaad diin ku kala tagteen bilownay dee xidhiidh idinka dhexeeyaababa jirin, waana tii muwaalaatulkufaar iyo guud ahaanba nahyigu uu kuba yimi, ma xidhiidhiyaabay rasuulka Ilaahay kuba tidhi. Qaala rasuulka Ilaahay wuxuu uhi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh: nacam, haa, hooyadaa xidhiidhi, taas buu ku yidhi. Qaala bnu Cuyeynata, ina Cuyeyna wuxuu uhi, waa Sufyaan kii xadiidka inooguba sugnaa sanadkiisa imaamkii. Faanzala allahu caza wajalla, Ilaahay baa soo dejiyey, fiiha waa sha'nigeeda iyo arrinteeda wuxuu Ilaahay kuba soo dejiyey: laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi addiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum watuqsiduu ilayhim in allaha yuxibu almuqsidiin. Ayaddan baa soo degtay iyadoo dee muwaalaat iyadu waxay taas ahayd muwaalaat lkufaar guud ahaan baana nahyigii baa kuba yimiyo in aada la isagu diiday. Marka Ilaahay baa wuxuu yihi: Ilaahay idinma diidayo, idinkama nahiyayo, can aladiina kuwii lam yuqaatiluukum aan idinla dagaalamin, fi diini diintan daraaddeed aan idinkula dagaalamin, walam yukhrijuukum min diyaarikum guryihiinniina aan idinka soo saarin, an tabaruuhum waatan inaa u ixsaan fashaan oo u samafashaan oo xidhiidhisaan. Dee kol haddii qaraabo waalidnimo iyo ama si aan raximnimo iyo waxyaala idinkaba dhaxayso, Ilaahay idinma diidayo ina kuwaa u ixsaan fashaan oo watuqsiduu ilayhim in allaha yuxibu almuqsidiin. Bal taas baa Ilaahay soo dejiyey. Kolley xadiidku waa xadiid ay Bukhaari iyo Muslimba labadooda saxiixay kuba soo saareen. Dee waxaana xadiidka inooguba sugan tii baabku inooguba baabaysnaa aynu shalayna aayaddii suuratu markaa kuba sugnayd Alcankabuut ama qisadii dee ku sugnayd. Dee kolley aayaddu macnaha lihi way tacadudaybe oo dhowr meelood bay kuba sugantahay qisadii Sacad oo ah in waalidkii markaa la xidhiidhinayo, dee raximkii kalena waa la mid isagoo kufri iyo shirki kuba sugan. Dee wixii xumaan uu ruuxa uguba yeedhaye kufrigani kaga mid yahay iyada laguma adeecayo, laakiin sidii kale in la xidhiidhinayo. Taasna culimmadu waxay kaba qaateen waalidkii dee gaalka ahaa waladkiisii muslimka ahaa nafaqadiisii hadduu faqiir iyo uu baahan yahay nafaqadiisii inay korkiisa noqonayso, oo dee nafaqadii inay kala xidhiidhkii kaleba waa tan la xidhiidhinayo, nafaqadii baa ka mida haddii uu baahan yahay in la nafaqeeyo la masruufo, iyo dee xidhiidhkii kale la xidhiidhinayeyba in bal matalan xaqii waalid meesha uu jiro. Kolley taasna waalidka iyo xaqiisa adayga uu adag yahay ayay noo tilmaamaysaayoo dee ikhtilaafu diin iyadoo dhaxalkii uu manceayo taasoo kale iyo ayaa haddana xidhiidhkii iyo siladii dee mid manceaya hor joogsanaya ma aha, ee waalidkii xaqii waalidku waa saaran yahay wey. Xadaثna Muسى قال xadaثna cabdالعaزيز بن Muslim عan Cabdاللahi bni dinaari qaala samictu bna Cumara yaquulu. Bal Muusahan kolley waa nin Bukhaari axaadiistiisa badsado, waana nin hiqo, Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki baa la yidhaha. Dee kol kolna sano isagoo mudlaquu yimaadaa, kolna aabihii uu raaciyaa Ibnu Ismaaciil. Waxaan filayaa dikri horena waa u horeeyey. Ninka labaad ee raacan oo Cabdilcaziiz ibnu Muslim waa nin atbaacu taabiciintii ka mida, waana nin hiqana ahaa, caabidna ahaa. Cabdilcaziiz ibnu Muslim Alqasmali nisbadaas buu u yimaadaa, Alqasmali buu u yimaadaa. Bal waxaan leenahay waa nin atbaacu taabiciintii hiqa ah, caabid ah weliba oo cibaado badanna lahaa, oo bal matalan waa kaasna dee ruwaadda kaba mid ah. Ama inta kale waa dad iyagu kolley dikrigoodu uu iska badnaan karo. Wuxuu yidhi Ibnu Cumar ayaan maqlay isagoo yidhi: ra'aa uu arkay Cumaru Cumar radia allahu canhu xullatan, xullo waa maro ama bedlad siyaraa'a ahayd noocaas weeye, oo waa nooc adigu xariirta kaba mida kolley ama xariiri ay u badantoy kuba jirto, in khuduud iyo liidliid dee xariir iyo taasiyabay lahayd. Maro sidaas ayuu arkay Cumar. Siyara adigu waa nooc min alburuud yukhaaliduhu xariirun ka siyuur baabay, waa nooc adigu dharka kaba mid oo xariir adigu aad moodo. Siyuur waa jamcu sayrin, horta sayrna suunka kan dee hargaaba laga jeexo, weliba marka dherer loo jeexo kale taas baa sayr la yidhaah. Isagaa liidliid saas oo dee xariir iyo waxyaalo ayay maradani lahayd, maro xariira adigu qaaliban bay ahaydba.
Xullatan siyaraa, dee in laysu idaafeeyo xullata siyaraana way kuba dabdiyeen. Kolley waa shaygii oo dee laysu idaaf min idaafati shay ilaa sifatihum, in sidan loo kala sifeeyana waa tii asalka ahaydee, bal taasay waa maro adigu xariira. Xullana asalkeeda hore waxay yidhaahaanba waa adigu maradan isku joog oo kale ama bedladda, waa laba sawb oo ama laba maro oo la wada huwanayo oo isku mid ah, taas bay tahay xulladu. Laba maro dhan oo matalan xariir kaba samaysnayd ayuu arkay nin reer Tamiimo, dadkii boqorada u tegi jiray ahaa, Kisra iyo kuwaas, oo waxaan filaya Kisra soo siiyey ayaa iibinayo masjidka hortiisa iyo kadinka masjidkuu laba taagna lagu iibinayay. Cumar baa markaa arkay xullatan siyaraa. Bal siyaraana macnaheedu waa ta aan sheegnay, culimada luqaday barhkood soo naqliyaan luqada carbeed wax sidan u yimaada, macnaa wasankan oo kale. Siyaraa waa ficala, siinta xarafkii horaa kasrisan, xarafkii labaad baa fadxisan, dee madkana waa leeyahay siyaraa. Markaas saddex kelimo unbaa luqada carabeed jiro, mid waa tan aan hayno, midna waa lafti kaloo xiwalaa, oo ilmahan yar markuu soo waa xabka ilmaha kaba soo horreeya ama madaxiisiiyo intan kuba sugan weeye, ee dee biyaha iyo waxyaalahaas baa xiwalaa ay yidhaahaan. Xiwalaa waa taasoo waa waxaa alma aladi yakunu fii ra'si sabiy oo kale. Iyo in mala cinabaa oo luqa cinabkaa, alcinab baa luqo kaluu leeyahay, macnaa wax in san kuba yimaada waa wax aada ugu yar luqada carbeed, oo waxay leeyihinba saddexdaa lafti un baa jira, siyaraa iyo xiwalaa oo aan nidhi waa biyaha ama habtaas xabkaas ah, iyo in arrinkan taan sheegaya cinabaan, taasoo tubaacu la iibinayo, waa la iibinayey, masjidka hortiisa laguba iibinayey. Dee haddii masjidka hortiisa wax laguba iibiyo, buuq iyo waxyaalaha masjidkii ay geynayso dadkii tashwiishsanaysa aanay jirinna, oo cahdigii rasuulkaabay ahayd, rasuulka Ilaahay baaba joogo. Waa ta halkan Imaam Nawawi iyo keyrkii ba yidhahaan arrinkaasna waa inooguba sugan yahay. Faqaala wuxuu yihi: yaa rasuul Allahi, rasuulkii Ilaahay ow, intuu soo qaaday, ibtac haadih, maradan iibso oo falbashaa xidho yowma aljumucati, maalinta jumcada, iyo wa idaa jaa'aka alwufuudu, wafdiyadu markay yimaadaan, oo dee jumcadiina isqurxin iyo dharkii fiicnaa in la qaato majmac dhan weeye oo taas bay uba baahan tahay oo sunno ah. Wufuuddii markay imanaysana dee in laysuba qurxiyo waa shay iskaba jidaysan, waayo rasuulka Ilaahay kuma inkirin maalinta jumcaha iyo markay wufuudda aad qaabilayso soo xidho, taas buu yihi. Qaala markaa rasuulka Ilahi wuxuu uhi salawaat ullaahi wasalaamu calayh: inamaa yalbasu, wuxun baaba xidhanaya, haadihi tan marada caynkan ah, man laa khalaaqa lahu, ruuxaan nasiib uu isaga u sugnayn oon aakhiro aan kuba lahayn. Waayo ninka xariirta adduunye kuba xidhee rag ah, aakhiro kuma xidho ama janno kuma xidhanayo, ruuxaan nasiib iyo khalaaq ama lahayn ayaa xidhanaya. Oo iminka rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh iyada isagii kuma diidin xagga marka leega arrintan uu soo cardiyey oo ah isqurxin maalinta jumcada dharkii fiicnaa la qaato, waftiyada markii la qaabilayey la isqurxiyo dharkii fiicnaa lagu qaabilo, taa iyada jaanibkaas waana jaanibka istixbaabkeeda culimadu ay kaba qaateen, oo waayo rasuulka Ilaahay jaanibkaa kuma inkirin, laakiin waa marada ayuu diiday, maradii baa xariir ahayd, markaasuu yihi tan dee wax bannaan oo ragna u bannaan ma aha, ruuxaan khalaaq lahayn un baaba xidha. Fautiya nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa waxaa loola yimi bixulalin. Eeg, markii dhoweyd waxaan soo aragnay xullatan waa mufrad bay ahayd, tanna waa jamaceedii uun oo bixulalin waa bedlado iyo xullado, waa dhar isagu noocii ah oo dee xabad bay taasi ahayde, kuwo kala duwan oo la soo diro jiha laga keenay ah ayaa rasuulka Ilaahay loo keenay bixullatin bixulalin. Rasuulka Ilaahay uu qaybinaya salawaat ullaahi wasalaamu calayh. Fa arsala uu dirayoo ilaa Cumara, Cumar wuxuu u diray bixullatin, waa xullo kuwii kaba mida, waana noocii, iyadoo dhar sidaasa la keenay oo rasuulkii Ilaahay loo keeno jiha lagaba keenay ayuu rasuulkii Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh qaybiyey. Cumar buu xabad u dhigay oo weliba wuu diray rasuulka Ilaahay badlad noocii ahayd. Faqaala rasuulka Ilaahay intuu u yimi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh ayaa wuxuu yihi: kayfa seebaan albasuhaa u xidhanayaa rasuulkii Ilaahayow, Walxaal qad qulta aad tidhi fiiha, waa tan sha'nigeeda. Kolley xadiidku dee waa soo noqnoqdaa saxiixaba, waa fii xullati Cudaaridin, Cudaarid nin la odhanayay, Ibnu Xaajib baa taawati, ninkii Cudaaridaa xulladiisii markii aan kuba keenay aad tidhi maa qulta, wixii aad tidhi oo ah inamaa yalbasu haadihi man laa khalaqa lahu, iyadoo saa tidhi dee see baan u xidhanaya anigu oo shaygii adigu aad diiday, maxaa dee aniga aad ii siisay waay. Qaala markaa rasuulka Ilaahay wuxuu ihi: inii anigu lam ucdikahaa kumaan siin xulladan litalbasaha inaad xidhatid, walaakin tabiicaha, macnaha acdaytukahaa litabiicaha weeye, si aad u iibsid aw amase taksuwahaa aada u huwisid cid kale ood cid kale u siisid baan kugu soo diray. Bal haddaan nasbino ama walaakin tabiicuhaa waad iibin oo aw taksuha amase cid baad siin doontaa ood huwin doontaa ay uba bannaan tahay, saasaan kugu soo diray. Macnaha waxa weeyaan horta shaygu haddii uu dee cidu ay u bannaantay uu jiro, san xariirtii oo kale raggii uma bannaana, laakiin waa tan dumarkii ay u bannaan tahay inay xidhaan. Bal raggana kolkol xaalo daruuro waqtiyaha uba bannaanaadeen. Dahabkii oo kale dumarkii waa kuwan xidhanaya, laakiin raggii uma bannaana. Shaksigu markaa wixii haddii uu xariirtii iyo ama dahabkii isagu uu ama iibinayo ama iibsado isagoo dadkii ay u bannaanayd ugu talagelayo siinaya ama cid ay u bannaan tahay dee u diraya, xaaraama maahay, de waa xidhashada nafteedii. Markaa ruuxu waa iibin karaa isagoo dee ciddii bal matalan markaa wixii dee ay cid ay u bannaanayd ay xidhanaysay waa hadiyeyn karaa, dadkii baa kuba intifaaci karaa. Isaga un maahayne Cali bnu Abi Daalib oo kale radia allahu canhu oo san oo kale uguba diray oo rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh markuu diray buu isaguna waaba xidhaye. Markii uu rasuulka Ilaahay u arkay isagoo xidhay waa ku inkiray oo wuxuu uhi: waxaan kuugu diray litushaqiqahaa khumuran bayna alfawaadimi, sida dumarkan kula joogay faadimooyinka ah, waa saddex faadimana guriga joogay, Faadimatu bintu Rasuulillaahi kaba mid tahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, iyoodii Faadima bintu Asad iyo inaad u dildilaaci sidood iyaga u gogoysay ka dhigtaan hagoogo ay xidhaan iyo waxay huwadaan, adigu inaad xidhato kugumaan soo darin, kugumaan soo dirin. Markaa dee intifaacii kale ayaa bannaan inuu iibiyo halkaa lacagteeda ku intifaacana uu bannaan yahy, taas baan kugu soo diray buu ihi. Walaakin tabiicaha litabiicaha, si aad u iibisaan kugu soo diray, aw tagsuwaha ama se aad cid u huwisood cid kale u siisa ay u bannaan tahay. Maxalushaahidkii maka halkan u noqonaya inoo soo socdee, faarsala uu diray bihaa xulladii Cumaru Cumar ilaa akhin walaal lahu isaga u sugnaaday oo min ahli Makata, reer Maka ah, qabla an yuslima, nin ay walaal ahaayeen, dee radaacba ku walaal ahaayeen. Barhkood baa yidhaah waaba dee nin Cusmaan ibnu Xakiim la odhanayay ayuu ahaa. Adigu intaanu soo islaamin nin kale oo walaalkii ahaa xidhiidhin ahaan ayuu ugu diray Maka ayuu uguba diray. Marka halkan weeye maxalushaahidkii ruuxii qaraabada ahaa ee kaafirka ahaa xidhiidhintiisii la xidhiidhinayey ee ziyaaro ama salaam ama waxsiin lagu xidhiidhinayey, ama waalid hadduu yahay dee xaqii waalidnimo iyo birigiisii iyo waxa weeyaan infaaqiisii shay bannaan weeye ama wax la isba farayo weeye. Waana kan Cumarna saa yeelay. Baabun laa yasubu waalidayhi, labadiisa waalid macaayo shaksigu, macnaa dee wax bannaan maaha, waana dembi kabiira labadiisii waalid inuu caayo, bal inuu sabab ugu noqdo in la caayo. Xadaثna muxamed بن kaثيiri qaala akhbarana Sufyaan qaala xadathanii Sacd bnu Ibrahima can Xumayd bni Cabdالرaحman can Cabdillaahi bni Camri qaala qaala الnabiyu sala allahu calayh wasalam. Bal ma tarjamaynaya, laakiin Sufyaankaa imika inoo yaal xadiidkii kan ka horeeyey Sufyaan ama xadiidkii Asmaa ibnu Cuyeynan soo aragno, Sufyaan ibnu Cuyeyna la yidhaha, ninkana waa Sufyaankii labaad isaga ka yar weynaa, intee labada Sufyaanna la israaciyo, Sufyaan ibnu Saciid ama Sufyaan Athawri weeye ninkaas weeye. Labada nine kalena Sacd ibnu Ibrahim iyo Xumayd ibnu Cabdiraxmaan waa laba ninoo isku qoyso, midna waa Sacd ibnu Ibrahim ibnu Cabdiraxmaan ibni Cawf, midna waaba Xumayd ibnu Cabdiraxmaan ibni Cawf oo isu adeer weeye. Ibrahim iyo Xumayd waa walaalo. Sacadna qaadino Madiina waa ka noqdo, waa nin hiqoo taabiciinta raggii ugu dambeeyey ah, Xumaydna waa taabiciintii dhexe. Wuxuu yihi markaa Cabdullaahi bnu Camrin qaala qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: min alkabaa'iri, dunuubta waaweyn waxa kaba mid ah.
Dunuubta waaweyn, bal dee xadiis baa wuxuu kuba yimi ama taas isagu saxiixa, ina min akbar alkabaa'iri, maaha dee weliba inay weyn yihiinun, waa kuwa ugu sii waaweyn. Waxa kaba mid ah an yashtima inuu caayo arajulu ninku, dee haweeneedna waa la mide, waalideyhi labadiisii waalid ama mid ahaanba. Faqaaluu waxay yidhahdeen: kayfa yashtimu? Dee ruux caadi ahoo dabcigiisu toosan yahay oo caqligiisu dhan yahay, waalidkii xaqa weyn ku lahaa inuu caayo un waa wax dee la qariibsado, way fogeysteen. Markaasay yidhahdeen: seebuu ruuxu labadiisii waalid u caayaya? Qaala markaa rasuulka ilaahi wuxuu uhi salawaat ullaahi wasalaamu calayh: yashtimu uu caayaya arajula nin buu caayayaa bihi ama waalidkii ninkii la caayay. Markaa maxaa badan kolkol inuu iskaba aamusaa way dhici kartaa, laakiin waa qaalibkii. Fayashtimu waa caayaya kii masbuubka ama mashtuumka ahaa baa caayaya abaahu kii saabiga ahaa ama shaatimka ahaa aabihii buu caayaya iyo wa umuhu hooyadii. Markaa caydan la caayey aabbihii ama hooyadii la caayey, isagaa ruuxan ka yeedhsiiyey, isagaa sabab u ahaa. Markaa in saas buu deetay isagii noqday mid aabbihii caayey ama hooyadii caayey, dembiga aada u weynee dunuubta waaweyn kaba midana ee waxa weeyaan dee taasna saasuu uguba dhacay wey. Bal markaa xadiidka iyada dee in bal kol haddii caydii sababta loo noqday ay noqotay dunuubta min akbar alkabaa'irba noqotay, ruuxu hadduu si toosa isagu kii caayayey waalidkii noqdo ee ama lacnadayey, dee iyada taasina dembiguu sii weynaanaya, tasabubkii baaba tan keenay kaba noqday dembi kabiire ah. Caydii tooska ahayd iyo tii mubaasharada ahaydna way ka sii weyn tahay taa. In arrinka kale xadiidka jiraana waxa weeyaan ruuxu wixii uu sabab kuba leeyahay waa ficil isagu kii sameeyey maaha, laakiin isagaa sababtii leh, waa loo nisbaynaya, waa loo tiirinaya. Oo imaka caydii waalidkii la caayey isagii baa loo nisbeeyey, kii caydi la yimina ma aha, nin kalea laba yimi, isagaa sabab uba ahaayo. Markaa ficilkii uu shaksigu laba imanayey hadduu wax kale uu kaba dhalanayo, iyada markaa dee isagii waa loo tirinaya. Marka hadduu xataa ficilkani bannaan yahay, waxaan uu ruuxu laba yimi bannaan yahay, wax xaaraami ay kaba dhalanayso, marka waa loo diidaya, waa laga manciyayaayo. Shaygii in qasad ama xaaraam ruuxa gaadhsiinayey wasiiladiisi iyo sababtiisina la xukun bay noqonaysaayo. Wuxuu xadiidku asal u noqonaya waxaanay culimadu kaba cabiraan sada daraa'ic, macnaa wixii wasiilo shay uba noqonayo la hor joogsado shareecadu ay mancinaysa, wax kalaa kaba dhalanaya. Waxaa asal u ah Ilaahay qowlkiisii: walaa tasubu aladiina yadcuuna fayasubu llaha cadwa bigayri cilmin, oo kuwa ay Ilaahay duunkii caabudayaan ha caayina, waa asnaamtoodiiyo ilaahyadu haddii iyaguna marka ay kaba dhalanayso dee inay Ilaahay caayaan subxaanahu watacaala, yo taas baa la diiday. Maxaa loo diidayna? Dee waa arrintan iyagana rado ficilkooda ee ah waxaan xun ay kuba dhacayaan oo ah dee inay Ilaahay caayaan. Marka tan baabkeed weeyaan oo wixii dariico wuxu noqonaya. Marka wuxuuna hadduu waxa xun yahay ama shay xaaraama, waa shareecada xataa markaa daahirka hore ha laba yidhaaho waa bannaan yahay, waa la joojinaya, waa la mancinaya. Xadaثna محamed بن سلام قال أخbarana mkhld قال أخbarana بن jurayji قال samictu محamed بن الxاrث بن سفyاn يزcm أna curwaة bna ciyaad أخbarahu أnahu samica cabdاللahi بn cmr بn alcaasi yaquul. Bal kolley dadka ma wada ma qaban karayo, casharkii baa aada u gaabanaye. Ninka ugu horeeyay baan leeyahay waa nin sheekhadii Bukhaari ah, malaha waa Bikandi, Bukhaari un baaba laba kulmay ama kaba wariye isaga. Culimadna khilaaf baa jira laamtaasin magaciisa, waayo Carab waxa ku badan ama magacyada kutubta inoogu timaado kuwa badan markuu magacu suuradan leeyahay in la shado oo Salaam laba yidhaaho, waa magaca badan weeye. In bay tiriyaan culimadu kooban oo Cabdullaahi ibnu Salaam saxaabigii ay kaba mid yihiin oo laamtooda la takhfiifiyo. Ninkan aan haynana culimadu way isku khilaafeen, ma Salaam baa misna waa Salaam? Waxaana badan oy u badan yihiin in magaciisa la takhfiifiyo. Barhkood baa mualaf gaara kaba ururiye in la takhfiifiyo sheekhan Bukhaari Albikandi Moxamed ibnu Salaamin laba yidhaaho, walow barhkood wejka tadqiilkaana ay soo naqliyeen. Magacyaduna Salaam bay uba badan tahay, salaamkaa yaroo sidaa daraaddeed bay marka kutubta mu'talifka iyo mukhtalifka ama baabkaa la joogo jaanibkaa yar bay ururiyaan oo yidhahdeen hebel iyo hebel iyo hebel weeye inta Salaam la yidhaha, wixii kale laakiin waa Salaam. Bal ninkan laakiin waa nin culimadu xagga dabdigiisa ay isku khilaafeen, ay una badan yihiin in la takfiifiyo.
Wuxuu yihi markaas saxaabigii Cabdullaahi bni Camr bn Alcaas ayuu maqlay Curwat bnu Ciyaad yaquulu xaaluu ku qowlayo, waa mowquuf markaa, waa aharkani: min alkabaa'iri, dunuubta waaweyn waxa kaba mida cinda Allahi tacaala an yastasiba, inuu cay u dalbo, sabab uu noqday in la caayo arajulu ninku liwaalidihi, waalidkii, oo waalidkii inuu cay isaga la caayay uu u dalbo. Macnaa dalabka halkan siintiya taado, macnaa isagaa sabab u ah, isagaa keensaday, isagaa ku xambaaray ruuxan waalidkii caayay, kabaa'irtay kaba mid tahay. Dee xadiidkii uu warinaye marfuuc ahaa ayaa arrintu inooguba sugan tahay, isagaas xadiidkii warinaye min alkabaa'iri an yashtima arajulu waalidayhi. Markii la yidhina wakayfa yashtimu? Yashtimu arajula fayashtimu abaahu wa ummahu. Marka an yastasib badan waa macnaheedu ay tahay wa an yatasababa lisabi waalidi, waalidkii oo la caayo inuu sabab u noqdo ayaa waxa weeye dunuubta kabaa'irta kaba mid ah oo isaga u soo jiidacay. Kolley xadiidka waa kii hore unbaaba, laakiin ahar isagu mawquufa weeye oo xadiidkan an yastasiba arajulu liwaalidih, waalidkii inuu cay isaga u soo jiido uba dalbo. Baabu cuquubati cuquuqi alwaalideyni, labada waalid caaqnimada lagu caaq noqdo ciqaabta kaba dhalanaysa iyo ciqaabteedii ayuu baabkiisii yahay. Kolley cuquuq lafdiga waxay yidhaahaan min alcaqi ayaa uu ka soo jeedaa ama laga soo qaatay, oo alcaquna waa alqadc, se lafdiga magac alcaqu waa alqadci iyo goyn. Marka waa iyadoo uu ruuxii waladkii uu kuba kaco uun wax waalidkiisi uu dhibsado oo taadiya laysa bilhayin, dee shay dee markaa adigu aan malaa tacanut waalidna aan kaba dhalan, waalidkii uu dhibsanayo ama qowlo ama ficlu kuba kaco uu laba yimaado, taas baaba cuquuqa ay kuba xadeeyeen ama daabidkeeda ay kaba dhigaan. Bal ciqaabtiisii ayuu baabkeedi yahay. Xadaثna Cabdullaahi بن يزيد قال xadaثna Cuyaynaة بن cabdالرحمن عن abiihi عن أbي bakrata عن النabiyi slى allahu calayhi wasallam qaal anahu qaal. Cabdullah bn Yaziid waa imaam adigu nin qur'aanka dadka beri jiro, malaa 70 sanadood buu u fadhiyey qur'aanku. Abu Cabdiraxmaan Almuqri baaba la yidhaha, Almuqri buu kuba shuhroobay sheekhan Bukhaari, weliba ragga kale inay waasida kaga wariyaan mooyaane isan ugamay warin raggan kale umuhaad kale. Cuyeynahan inoo yaalaana Sufyaan ibnu Cuyeyne shaqa iskuma laha. Sufyaan ibnu Cuyeyne maaha waalidkii maahe, ninkana Cuyeynat ibnu Cabdiraxmaan ibnu Jawshan baa la yidhaha, waa nin atbaacu taabiciintii ah. Aabihina Cabdiraxmaan ibnu Jawshan oo isagu waa taabici weeye, waana hiqa labadooduba, walow ninkaa hore kolkol barhkood ay dee hoos uga yar dhigaan hiqanimada. Haddaba in Cabdiraxmaan ibnu Jawshan baa wuxuu ka warinayaa xadiidka Abubakrata can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal: maa min dembin, dembi ma jiro, ajdaru kaga xaq leh ee kaga mudan, kaga dhow, kaga xaq leh an yucajala in loo soo dedejiyo lisaaxibihi saaxibkiisa alcuquubatu ciqaabtii, oo ciqaabtii uu ku mudanayay dembigan adduunye in loogu soo dedejiyo. Waa intaa uu adduunyo joogo uu nool yahay adduunyaba horta ciqaabtii laguba tusay, iyadoo welibana maaha ciqaabtii intaa kuma dhame, maca maakii kii iyadu loo jiro yudakharu lahu isaga loo kaydiyey ee aakhiro ugu dambeeya cadaab aakhira iyadu kaasina jiro, dembi kaga xaqli oo kaga dhow oo kaga mudanimo jiro min albaqi dulmiga dadka la dulmo ee lagu tacadiyo la dulmiyo, oo dee dulmiga caaqibadiisu waa caaqibo aada u xun oo ruuxii waaba loo soo dedejiyey ciqaabtii had iyo goor dabeecadiisu dulmi iyo tacadi ay ahayd dad uu kuba tacadiyo, iyo waqadiicati araximi qaraabo goynteed. Ruuxa qaraabada goynaya dee qaraabadiina waxa ugu horreeya waalidkii, ee qaraabadii kalena way soo raacaysaa. Raximkuna waa dadkan ruuxa qaraabadiisa ama maxram ha noqdeen ama yaanay noqoninba, iyaga xidhiidhinkooduna dee maraatib buu yeelanoo dee waxa ugu sahlani waa salaamtii la salaamayay iyo ziyaaradii, dee waxa soo raacayana haddana waxtarkii wax loo tarayo oo kale iyo taas ba waalidkiina waaba dee xaqan weyn buu leeyahay oo taa aynu abwaabtiisa kuba jirno. Haddaba ruuxu haddii uu yahay kaa qaraabadiisa gooyey ama dulmi laba yimi, waxa badan in loo soo dedejiyo ciqaabtii oo adduunyo lagu ciqaabo, oo de waa wax macruufana ruuxa caaqee waalidkii caaqa ku ah isagana ilmihiisu caaq bay kuba noqdaan, oo taasi waa waxa dee taas waana ciqaabtan loo soo dedejinayo, iyadoo tii kale welibana ay wax u harhsan yihiin.
Ayay tahay adduunyo in lagaba gooyo wixii lagu tuso adduunyo. Dee isagu hadduu wixii uu si kamaa tadiinu tudaan, si uu isagu ku dhaqmayo kula mucaamaloonaya dadkii ayaa isagiina ama waalidkii uu kula mucaamaloonayey baa lagula mucaamaloodaayo, dadkiisiibaa isagana taa caaq kuba noqdo. Haddaba labadaa dembi waxa badan dee kolkol way dhici kartaa ruuxu inuu dhinto isagoo weli asartii ama ciqaabtii helinba, ee waxa badan in ruuxa ciqaabtiisii adduunye loogu soo dedejiyo iyadoo wixii aakhire loogu dibdhigayeyna ay dambayso. Taas weeye. Kolley waa dee waa taxdiir weyn oo la isagaba digayo cuquuqi qaraabada goynteedii iyo adkeyn la iskuba adkeynayo birigii waalidka iyo laba qaraabadii oo la xidhiidhiyay iyo dulmigii anwaacdiisii oo dhan oo lagaba tagayo wixii dad tacadigood iyo dulmigood lagaba tago. Taas ba xadiidka iyada inoogaba sugan. Xadaثna الxaسن بن bشhri قال xadaثna الxakم بن cabdالmلك عن qتاadة عن الxaسن عن cimraan بن xusayni qaala qaala rasuul الlahi صلى الله عليه وسلم. Bal kolley ninkan Xasan ibn Bushri waa nin culimadu mala ay iskuba khilaafsan yihiin oo barhkoodna ay daciifiyaan. Xakam ibn Cabdillaahina waa nin daciifa isagu, Xakam ibn Cabdillaahina waa nin isagu daciifa. In Qataade iyo Xasan Albasri iyo de Cimraan ibn Xusein waa aimadii kolley. Qataada waa taabici, Xasanna waa imaamkii Xasan Albasri, walow dee ay yidhaahaan kole irsaalkiisa kolkol iyo tadliis badan uu leeyahay daraaddeed marka uu saxaaba khaasatan wax kaba warinaya cantiisa uu isticmaalo meelo qaarkood rag ay yidhaahaan lamuu kulmine, de waa irsaal oo kale ama waa nooc tadliis laba yidhaaho, xataa dadka Cimraan ibn Xusein iyo ay kuba soo daraan. Bal horta ninka Xakam ibnu Cabdilmalik waa inooguba sugan yahay oo nin daciifa. Xasan ibnu Bushri oo kolley isaguna dee kuba dhow, Xaafid ibnu Xajar saduuqu yukti ha kaba cabire, isna in la daciifiyo kuba dhow ama taas jaanibka uba badan. Labadaasoo sanadka iyada xadiidka inoo soo socdo dacfi baa inooguba sugan. Bal wix intaa dhaafsana markaan xadiidka dhamaynaan eegi doonaa. Wuxuu yihi markaa Cimraan ibnu Xusein qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: ma taquluuna, maxaa ku qowleysaan, fi zina, zinada? Bal zinadii kaba warrama, iyo wa shurbi alkhamri, khamrada cabitaankeedi, iyo sariqati, macnaa zinada iyo khamro oo la cabo iyo sariqado agtiina siday ku tahay, maxaa idinku qowleysaan, maxaa odhanaysaan bal markaa kuwa a kaba hadlaysaan? Qulnaa waxaan nidhi, dee wuxuu rasuulka Ilaahay uga jeedo war uma hayaan inuu dembiyey way og yihiin. Allahu warasuuluhu aclam, iyo ilaah iyo rasuulkiisa og. Qaale wuxuu uhi: huna iyagu alfawaaxishu, waa dunuub aada u foolxun. Fawaaxish waa jamcu faaxishatin, wamaa caduma qubxuhu min alaqwaali walafcaal, waxa xumidiisu ay weyntahay xadka bax tahay, ama hadal ha noqdo ama ficile ayaa lagu magacaabaa. Waa fawaaxish, waa dunuub aada u foolxun weeye. Wa fiihina, iyaga fiigoodana waxaa ku sugan alcuquubatu, ciqaab oo dee bal marka shareecadii lagu dhaqmayo zinaduna jaldi iyo rajmibo waa ka yimaadaa. Khamrada oo la cabo xad bay leedahay iyo jaldi bay leedahay. Sariqadu gacangoyn bay leedahay. Waa ciqaab adduunye la jideeyey, waa xuduuddii ayaa kuba sugan. Alaa unabi'ukum, ma idiin waramaa, ma idiin sheega, biakbar ilkabaa'iri, dunuubta waaweyn kuwa ugu waaweyn, kuwa ka sii waaweyn weeye, waa dembi kuwa dunuub weeye aada u foolxun, laakiin kuwa ka sii weynba. Ashirku billahi caza wajal, dee isagaa akbaru dunuub guud ahaan ah, waa shirki Ilahay loo sharigiyo. Horena waa ti aynuu soo marray xadiidkii Abubakrata. Wa cuquuq lwaalidayni, labada waalid oo lagu caaq noqdo, oo ruuxuu caaq noqdaana waa min akbar alkabaa'ir, oo dee kuwaaba way kaba wen yihiin labada waalid cuquuqoodii. Wa kaana waxaanu ahaa rasuulki Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh mutaki'an, mid jiqilaysan oo adigu waxbuu dee saa dhinaciisa yaalay ama yar sarreeyey buu ku jiqilaysnaa. Faxtafaza, waa soo fadhiistay weeye, oo si wuxuu kacayaba macnaa dee jilbi iyo intiiba u soo fadhiistay. Wa istawaa jaalisan calaa rukbatayhi. Horena waa ti aynuu soo maray xadiidkii Abubakratee kan la macno ahaa. Ixtifaaskuna imaka halkan waxa weeyaan waa ruuxii u diyaar garooba si wuxuu kaco, oo dee markaa ruux inay dhinac u jiqilaysan kicidii waayo may horta hagaag buu u soo fadhiistay weeye, oo hagaag buu u soo fadhiistay ood moodeysay si wuxuu doonayo inuu kacaba. Wa qaala waxaanuu yidhi: wazuuru, dee waa beentii, kadibkii, baadilkii, shahaadadii zuurkahayd. Xadiidka horta waa isagoo macno ahaan waa xadiidkii Abubakrata ee aynu soo maray ee saxiixeyn kuba sugnaa, dee intaa yaree hore su'aasha hore rasuulka Ilaahay un mooye. Bal taas buu yihi, oo macnaa waxa weeyaan un waa isagoo cadday u ihtimaamaya dembi intan uu sheegayo taxdiir ahaan iyo dee Tambiih ahaan iyo dadkii kuba baraarujinayeyba ayuu rasuulka Ilaahay intuu habkii uu fadhiyey bedelay ayuu yihi wazuuru. Markaas tanna waa walow ku hore ay kaba wen yihiin, markaan dee zuurku ahayn kadib cala Allah iyo iftiraac cala Allah iyo aanu ahayn, kuwa hore ay kaba wen yihiin. Waa jaanibkan dadkaa fudaydsan san maalintii horeba soo maro, san buu rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh uu dee fadhigiisiiba uba bedelay isagoo kuna celcelinayo sheegayo. Bal xadiid kolley waxaan filayaa kiina aan khaasatan dabcada loo badan yahay inuu kaba cabiray sanadkiisu waa saxiix ama isnaadka de waa cibaaro ku soo yar celceliyaad moodaa kol kol hubsasho leh, saxiixulisnaad, saxiixulisnaad. Waana ta aan sheegayo kolley Xakam oo kale iyo waa nin daciifaba. Xadiidkana qeybta kale ama daciif ladab ayuu ku soo arooriyaa Albani, waa daciifya, laakiin dee Xakam ibnu Cabdilmalikna waa ku cileeya oo daciifa iyo cancanada Xasan Albasriya. Bal waxaan leenahay horta xadiidka sanad ahaan waa daciife, laakiin maxaa jira macnahan xadiidkani xambaarsan yahay oo dhan oo inay waxyaalahani kabaa'ir iyo dunuub waawen yihiin, dee axaadiis saxiix oo Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkood kuba sugan oo midakii aynu soo marnay xadiidkii Abubakrata ayaa inoogu yimi. Macnuhu waa sax, shawaahid buu leeyahay, ee waxaa loo jeedaa un sanadkan. Saa daraaddeed baa Xaafid Ibnu Xajar Fatxulbaari oo kale maruu xadiidkan soo qaatay, dee sharaxa xadiidkaa kale ayuu kuba soo qaatay, Kitaabulxuduud oo kale ayuu kaba cabiraa sanadkiisa inuu xasan yahay. Kan Cimraan ibnu Xusein buu soo qaaday iyo xadiid kaleo Muwada'a ku sugan oo irsaal kuba sugnaayo, waa shawaahid bay isuba yihiin. Bal macno ahaan ama xaafid sanadkiisa waa taxsiiniyahay, laakiin idlaaq maaha la yidhaaha xadiidka isnaadkiisani waa saxiix ama saxiixulisnaad, iyada arrintu taa ma aha. Waana taan leenahay Albani isagu daciifkaabu kuba soo arooriyey, isaga naftiisu dee kabaa'ir inay saxiixayn iyo keyrkeedba dhacday waa ku sheegaa kitaabkiisa uu sheegaa sheekhu, macnaa shawaahid buu leeyahay. Jaanibka waa xadiid inoo sugnaanayuu noqonaya, laakiin sanad ahaan sanadkani ma aha dee sanad la yidhaaho waa saxiix laba yidhaaho. Baabu bukaa lwaalideyn, labada waalid oohintooda, waa waalidkood waalidkoodii kaba oohiyey, de waa cuquuq iyadna. Xadaثna Muسى قال xadaثna Axmed بن سلمة عن ziyaad بن مkhراq عن Daysalata أnahu samica bna Cumar yaqul. Kana waa ahar kale, marfuuc maaha. Halkii baabkii inoogu aynu ku soo marnay baabu liin alkalaam oo kale, dee hadal debacsan waalidkii in laguba yidhaaho. Ninkan uu nin u yimi Ibnu Cumar uu yihi waxaan ahaa najadaad baan la socday, macnaa Najdat ibnu Caamir daa'ifadiisii khawaarijta ahayd, dunuub aan u malaynaya inay kabaa'irtaa sameeyo, uu dunuubta markaa uu Ibnu Cumar u arkaya kabaa'irta uu tirtiriyey, haddana waalidkiiyo waxyaalaha kalaba hadlay. Waa xadiidkii qeyb kaba mida un weeye, waa kii hore qeyb kaba mida, waayo waa dariiqii Daysala ibnu Cali ama Daysala ibnu Mayaasna waa si aynu hore u soo marneen, hore u soo sheegnayba. Waa xadiidkaa dheeraa un buu qeyb kaga mida yahaye. Annahu samica bna Cumara ayuu maqlay yaquulu xaalu ku qowlayo bukaau lwaalideyni, labada waalid oohintoodu, dee waladkood ka oohiyo waa dhib uu ku sameeyey laba ooyen, waa dhib adag, min alcuquuqi caaqnimaday kaba mid tahay, walkabaa'iri dunuubta waaweynna ka mid weeye. Waana xadiidka aynu soo marray ama tarka aynu soo marray, baabka aan sheegayo unbuu qeyb ka mida yahay. Baabu dacwati lwaalideyn, labada waalid baryadoodii, dacwadoodii, waa hadday u ducaynayaan waalidkood, iyo laftiga inoo soo socda habaarkoodii. De habaarna waxa ka soo yeedhsiya hore waxay ka quusteen, waayo waalidku had iyo goor cafi iyo safxi isagoo waladkiisu dhibaya ayuu wanaag la doonaya, dhibtiisu u adkaystaa. Marka ay habaar iyo taa gaadhay, dee haddaanay ahayn waxaan dee dadka qaarkood iska caado yeesheen dumarkao kaleo, dee iyagoo waxba jirin ay iska habaaraan, taasoo kolley aanay ahayn, waa dee dhib weyn oo uu u geystay uun, waa caaqnimo weyn. Bal taas wixii kuba yimi. Xadaثna Mucaad بن Fadalata qaala xadaثna Hishaam can Yaxya huwa bnu Abi Kathiiri can Abi Jacfari anahu samica Aba Hurayrata yaquulu, wuxuu maqlay Aba Hurayre oo leh. Bal Mucaad ibnu Fadala waa nin weyn oo sheekhadii Bukhaari kaba mid ahaa, bal waa dhowr iyo toban jiradiisii ragguu la kulmay, waayo waqtiguu dhintay Bukhaari weli dhowr iyo toban jirun buu ahaa, ragga kalena nin soo gaadhay kumaba jiro ama wax ka wariyey. Hishaamkana Hishaamu Dastawaa'i baa la yidhah, waa imaam sa Yaxya ibn Abi Kathiir oo taabiciintii yaryareedba isba imaam u yahay iyo culimadii waaweyneed ee axaadiistoodu badnayd. Bal waxaa laakiin sanadka ku sugan Abu Jacfar nin la yidhaah, magaciisa ma hayno. Tirmidi oo xadiidkan wariyey, Abi Daauud iyana way kaba wariyeen, ayaa wuxuu raaciyaa xadiidka Abu Jacfarin aladi rawaa can Abi Hurayrata yuqaalu lahu Abu Jacfarin almuadin. Abu Jacfar almuadin, mala muadin buu haya baa loo yaqaan. Walaa nacrifu ismahu, magaciisa ma garanayno, magaciisii ma hayno.
Yaxya ibnu Abi Kathiir baa kaba wariyey, bal cid aan Yaxye ahayn oo kaba warinaysana ma hayno. Axaadiid kalena waa ka wariyey Yaxya, siduu Tirmidiba tilmaamo, barhkood kitaabkiisa ay kuba sugan yihiin, laakiin cid aan Yaxya ibnu Abi Kathiir ahayn imaamkaasoo wax ka warinayana ma hayno. Xaafid ibnu Xajarna maqbuul buu kaba cabira dee haddaan imika majhuul la odhan xadiidku, laakiin shawaahidiisa kale ayuu inooguba sugnaanayaan. Wuxuu yihi haddaba ninkaasi annahu samica Abaa Hurayrata yaquulu qaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay wuxuu yihi: ثalaaثu dacawaatin, saddex baryo iyo saddex duco, mustajaabaatun kuwa la aqbalayo weeye, lahuna iyagoo Ilaahay uu aqbalaya, ma celinayo. Laa shaka fiihina, ay laa shaka fi istijaabatihina weeye, ijaabitaanka ama ajiibitaanka Ilaahay ajiibayo shaki kuma jiro. Dacwat lmadluumi, kii la dulmiyey dacwadiisa. Ruux haddii la dulmiyey oo lagu tacadiyey oo dee cid iyo ciirsina waayo waxaan wax ugaba qabata ama uu de waxaan ula ciirsado oo la dulmayo, Ilaahay hadduu baryo Ilaahay ducadiisa uu aqbalaya. Bal hadduu faajir yahay, sidii xadiidka kuba yimi, walow kaana faajiran fafujuuruhu calaa nafsi. Hadduu ruuxaas la dulmiyey, laga gardaran yahay, ee waxa weeyaan taas lagu tacadiyaya uu isagu sidiisa faajir u yahay, fujuurkaa iyo xumidiisu isaga ayay dib ugu soo laabmaysaaye, Ilaahay waa aqbalaya. Xadiid kalena waxaa kuba yimi in Ilaahay odhanayo: la ansuranaka walow bacda xiin, waan kuu hiilin doonaa walow bacda xiin. De laakiin maha macnuu aqbalku waa waqtigii Ilaahay doonay iyo dee sidii uu isagu u aqbalayay, maha un oo kama laazimaysa un markaa uu Ilaahay baryaba markiiba inuu wixii dee uu arkayo dulmigii laga koryeelayo ama daalimkiisii ay wax helayaan. Taas Ilaahay waa u nusraynaya, waanu u hiilinaya, ducadna aqbalaya, lakiin waqtigii Ilaahay subxaana watacaala iraadeeyey ayay arrintu dhacaysaa. Sidaa xadiidka aan sheegayo, la ansuranaka walow bacda xiin, waqti dabadii ha noqotay waan ku hiilin oo waan ku nusraynaya. Ducadiisa waa la aqbalaya. Yarfacu llahu fowqa alghamaam, macnaa iyadiiyo ducada iyo Ilahay wax xijaab oo udhexeeyo kala celiyaa ma jirto. Axaadiid kala duwan bay kuba timi. Wadacwat musaafir, ruuxii socotada kole waa ruux rafaadsan, mashaqeedsan, asafaru qidcatu min alcadaab, isaguna waa ruuxaas ducadiisa iyo baryadiisa Ilaahay waa aqbalaa. Wa dacwat lwaalidayni, labada waalid dacwadoodii habaarkoodii, calaa waladihima, waladkoodii ay habaareen. Macnaa dee caadadoodu waxay ahayd caf safxi bay ahayd, way ka quusteen weeye, dhibtiisiibaa badnaatay, markaasay habaareen. Taasna Ilaahay subxaana watacaala waa aqbalaya. De waa caaqnimo, waana taa aynu soo maray dee in Ilaahayba adduunyadana uu soo dedejinayaba. Bal markaa kaas weeye. Kole waa xadiis Abu Daud iyo Tirmidi ay wariyeen, labada kitaabna Albani waa ku taxsiiniya labada kitaabba. Sanadka kolley waxa yaree jira daraaddeed oo khaasatan Abu Jacfar iyo xaggiisa kaba imanaya, laakiin shawaahid buu leeyahay. Bal saddexaa duco Ilaahay subxaana watacaala u aqbalaya. Xadathana Cayaash, waa xadiid dheer oo xadiidkii Jurayj kolley kama gaadhsiinayna halkaa joog. Wallah subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka.